Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaa ku soo arooray fadliga laga helayo qofkii afuriyo qof sooman xadiid saxiix ah oo laga wariyey Zayd ibni Khaalid Aljuhani. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam: man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri alsaa'imi shay-a. Man fatara, qofkii afuriyo, saa'iman, qof sooman, kaana lahu mithlu ajrihi, waxaa u sugnaanayo ajarkiisa oo kale, yacni thawaabka oo helayo oo kale qofka sooman, gayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay-an, gayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay-an, qofka oo sooman ajarkiisana wax kama nusqaamayo. Waxaa laga wadaa qofka hadduu afuriyo qof sooman ajar buu helayaa, wuxuu helayaa ajar lamid ah ajarka qofka sooman. Taas marka ma keenayso qofka sooman ajarkiisa inuu nusqaamo. Marka labadoodaba waxay helayaan ajarkooda oo dhammaystiran. Taasna waxay ka mid tahay fadliga Ilaahay jala jalaaluhu iyo manihiisa oo ku maneystay addoomihiisa. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa in laisku booriyo in la afuriyo dadka sooman. Taas waxaa laga helayaa ajri aad iyo aad u weyn. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.